Sida halkan baa idinka muuqan doontaa ama muuqaalkan wada daawan doono. Badarsan dad badan baa waxay soo qorayeen, anigana igu soo Facebook pagekayga marka muuqaalaha soo dhigay soo qorayeen, Badarsan baa Hargeysa joogto, waa la xidhwaale, maxaa ka jira waxyaabankaas? Haddaba su-aashaan doonay maanta inaan ka jawaab waxa weeye, Badarsan horta bal muuqaalkeedan yar wada daawano.
Soo annaga maaha wewe iyo Hargeysa waxaanu leenahay another level.
Salaamullaahi calaykum, Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Muuqaalka la garay meel dheer gaadhsiiya saaxiibayaal. Markii koreysa soo bartaa deeto waxaan ka codsanaya daawada muuqaalka inuu noqdo muuqaalkii ugu hadalaynta badnaa maanta baraha bulshada. Loo mahadsanti saaxiibayaal. Markii intaa laga yimaado, wax loo mahad celiyo Ilaahay baa ugu muhiimsan, Ilaahayna abuuray subxaana watacaala. Marka labaad, idinkoo sharaf iyo karaama iga mudan. Waayahay saaxiibayaal, markii intaa laga yimaado, waxaan doonaya maanta inaan duruus taaga laba mawduucba. Waxaan doonaya horta halka sawir baad uga jeedaan waa inaan dhalinyaraa, ama halka muuqaal baad uga jeedaan waa inaan dhalinyaraa oo Maslaxa la yidhaahdo. Sidoo kale halkan haddana waxaad uga jeedaan sawirka Badaragsan oo magaalada Hargeysa ku sugan. Waayahay saaxiibayaal, dad badan baa igu soo meeshin garaynayay oo magaranaysa igu lahaa, war Badarsan Hargeysa timi, Cabdisaaq ma la xidhay? Badarsan Hargeysa timi, maxaa lagu sameeyey? Waayahay, waxaan doonaya taana maanta inaan ka jawaabo labada arrinba. Muuqaalka ma doonaya inaan sii dheereeyo ama inaan magaransahay magaransan kusii rafta ma raba, laakiin waxaan doonaya inaan mucdiisa ama ubacdiisa inaan dul istaago. Waayahay saaxiibayaal, aan ku bilaaba ee Badaragsan oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay oo reer Hargeysa, deegaan ahaan reer Hargeysa, ayaa kusoo noqotay magaaladeedii iyo deegaankeedii. Sida halkan baa idinka muuqan doontaa ama muuqaalkan wada daawan doono. Badarsan dad badan baa waxay soo qorayeen, anigana igu soo Facebook pagekayga marka muuqaalaha soo dhigay soo qorayeen, Badarsan baa Hargeysa joogto, waa la xidhwaale, maxaa ka jira waxyaabankaas? Haddaba su-aashaan doonay maanta inaan ka jawaab waxa weeye, Badarsan horta bal muuqaalkeedan yar wada daawano.
Soo annaga maaha wewe iyo Hargeysa waxaanu leenahay another level. Hargeysa wow.
Waayahay saaxiibayaal, Badarsan muuqaalkeeda waan wada aragnay. Badarsan magaalada Hargeysa joogtaa, way ka timid Dubay. Cid wax yeeshaa ma cid dhibaataysa ma jirto, oo ma garanaysaa cid wax ku samaysana ma jirto. Magaalada Hargeysa ku sugan tahay, maasha Allah. Sidaan ku heliyo xogta ma garanaysaa aan ku arkay aniga qudhayduba, Badarsan gabadh reer Somaliland, dee fanaanka inaan xuduud lahayn baan filaya, oo meel magaranaysa gooni ama meel gaar oo loo cayimay in aysan jirin. Laakiin insha Allah bidnillahi kariim, waxaan rajeynaya walaasheen inaan dhibaatana soo gaarin, magaalada Hargeysana ku sugan tahay. Kolena dee fanaanka halku doono ayaa u tegi karaa. Waayahay saaxiibayaal, mawduuca halkaasaan kaga imanaya. Mawduuca labaan doonaya dul istaaga xubin sooba gaagaaban muuqaalka xantan in yar kooban ka dhigan moogtahay. 2024 galay, 2003 baa laga soo dhamaaday. Sanad aad iyo aad murugo badan, dad badan aad ugu dhibaato badnaa ayaa u ahaa. Bas laakiin 2024 waxaas waxyaabo badan baa laga baxay. Laakiin dad badan oo 2023 uu magaranaysaa xumeeyey ayaa 2024 wanaagsanaanaya. Qaar badan labada kun iyo magaranaysaa 24-ku ay magaranaysaa 23-kuna dhahde oo wanaajina, 2024-ka ayaa laga yaabaa in dhibaato badan aad soo darisaan. Sababta sabab waxa weeye, halkan muuqaal baa uga jeedaan, waa walaashan Maslaxo, waa Catooshada xaaskiisa hore, waa nin dhalinyaro joojiro leh xaaskiisa hadeerto. Waa nolol social media aad iyo aad ku xun ee aad iyo aad ka qalabsan ru'aantii markaan dhabta ka hadalo, oo hinbeeb ilaa xalato baraha bulshada si aad iyo aad magaranaysa loogu hadlayay. Haddaba Maslaxa maxaa ku dhacay? Su-aasha isweydiinta mudan saaxiib doona maanta inaad weydiiyo waxa weeyaan, Maslaxo maxaa ku dhacay? Maxaad xogeed ka haysaa? Maslaxa sidee wax soo gaadheen? Maxaa ka jira dhibaatada ka tabanaysa baraha bulshada inuu kula soo wadaagayso? Markii koowaad maaha ama ina dhibaatadeeda baraha bulshada kusoo bandhigto, kow iyo laba toban maaha, way badan yihiin. Marka horta dumarkuna mar walba waa iska magaranaysaa, waa iska magaranaysaa caqligooda dee magaranaysaa ayaan siinin inay murugtooda qarsadaan. Waa iska dadka magaranaysaa Ilaahay naxariista iska abuuray oo qalbigoodu aanu soo sodhan si adkay sida raggoo kale. Marka walaashay kule murugo badan baa ka muuqanaysa, insha Allah Allah ka dulqaadanayna. Bal su-aasha iga soo jawaabta waxay tahay, Maslaxa sidee xoga jira ama se waxa qaldayn? Macatooshara guriga kusoo weeraray mise cid kale ayaa dhibaataysay? Si aad kula muuqato saaxiib muuqaalka sii sheergala, beldheer gaarsii si aad ugu mid noqotay asxaabta kusoo berbeejkiina Cabdisaaq Maxamed, sidoo kale bartani YouTube Cawil Official. Bye bye.